Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak asxaabta qaaliga, soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaan sameyneynaa cambaabur. Cambaaburka sida la isugu dardaraan rabaa inaan tusiyo. Cambaaburka dad way yaqaanaan, dadna ma yaqaanaan, ama way arkeen inta badan ama way maqlaan. Marka cambaaburku muxuu yahay ama inta shay geeda, inta geeda lagu daro maxay tahay weeyaan macnaha, ama lagu xasho ama lagu isticmaalo. Axbaabi, halkan waxaan kusoo riday waxyaro sonkor ah iyo hadhuudh budo ama hadhuudhka wadankii laga keenay. Markaas galaaseerka intoon caag ku shuban galaaseerka geliyey, daafi baa ku jiray deef. Marka waxaan haystaa deefkii oo is ah. Deef waa geedkan. Marka deef wax kale lagu sheega, magac kale lagu sheega ma aqaano. Waa geed Itoobiya ka baxa oo maxaa la yirahdaa hadhuudhka ama canjeerada lagu daro. Canjeerada oo ay Etoobiyaan ku sameeyaan geedka laga sameeyo weeyaan, ama laxood Itoobiyaanka laga sameeyo. Waxaan gacanta ku shubayaa asxaabteeda waa cusbo. Fideogan rabaa inaan iisoo gaagaabiyo. Beri waa ciid, annaga waxaan dubnaa cambaabur. Marka insha Allah waxaan ku daray wax yaro sonkor iyo wax yaro cusbo aan ku daray. Sonkorta ma ku badinaya, intaasaan kaga dhigayaa. Halkaa intaan markaan kasoo gudba, raali noqdo, kamaaradan ku dhiftay. Axbaabi, deefka kan haddana waxaan kasoo iibiyey dukaan kale, iteen kasoo iibiyey deefkan ayaan kasoo iibiyey, ayaan kasoo iibshay dukaan kale. Kana waa deef. Markaa deefku waxa weeyaan waa bahalkaan ii sheegay Itoobiya canjeerta ay laxooda ku darto, laxooda indho qurux badan buu u yeelaa, laakiin asli maahan. Kii asliga ahaa aniga uu yar xumaaday, soodh buu yeeshay. Marka waxaan rabaa inaan ka boodo, intaasaan ka isticmaalayaa. Markaa deefku biyo badan ma qaato, qooshka hadhow adoo adeeg ka dhigay iyuu noqdaa qooshku jileec kaa noqdaa. Halkan waxaan ku haystaa axbaabi, indhow wax ma xashin canjeero, waxa weeyaan khamiiriso ama waa khamiirisadii lagu xashay raba inay aan ku fixiyo inaan raba weeyaan. Insha Allah biyahan kusii dhigtay, indhow wax ma xashin. Halkan waxaan ku haystaa waa burkeeni caadiga ahaa. Deefka marka aniga uu yaala dukaan kale Itoobiyana kasoo iibshay, laakiin deefkii saxdii maaha. Deefkii saxdii Itoobiyaanku been bay kugu sheegayaan. Deefkii saxdii anagu aan naqaano wadankeena aan ka helaynay ma jiro. Geedkan axbaabi, geedkan maxaa u taqaanin? Isagoo hadda waan saloolay, dabkaan yar saaray. Geedkan waa qamuun, xawaash dhudhuubka geedka ka waaweyn oo ka waaweyn weeyaan. Xawaash dhudhuubku ka waaweyn yahay. Marka annaga waxaan u naqaanaa qabuun, waxaana la yidhahaa shamar, carabigana shamar baa la yidhahdaa. Mashiinkan kusoo shiidaya insha Allah. Waa yara saloolay, isagoo aan salooleyna waa kan axbaabi kiraam, isagoo aan salooleyna waa kan. Dad badan oo maxaa dadka Soomaalidu dhowr degmay ka yimaadeen, dad badan waxay igu dhaheen oo degmada xagga dadka koonfurta oo badan waxay igu dhaheen geedkan magaciisa maba naqaanaba. Gabdho badan waxay igu dhaheen geedkan annaga ma naqaano magaciisa, xawaash dhudhuub. Laakiin gabdho kale waxay dhaheen geedkan waa xawaash dhudhuub. Xabaabi, geedkan xawaash dhudhuub maaha, waa kaas qamuun weeyaan, waa qamuun, qamuun baa la yidhaahdaa. Geed adari maaha, waa qamuun. Xawaash dhudhuubku iyuu u egyahay, laakiin uu ka waaweyn yahay. Siniintana iskuma eko, siniin gooniyay leedahay. Baashan waan la cabaa, xawaash dhudhuub maaha. Waxaan arkay gabdho ku macnaynaya YouTube-ka, xitaa waxaan ka arkay gabdhaha xawaash dhudhuub ku macnaynaya. Xawaash dhudhuub waxa weyn xawaashilib, laakiin geedkan waxaa la dhahdaa qamuun. Magaciisa kalena carabiga waxaa la dhahaa shamar. Waa geedaha xawaajiga oo baxa, waana geed caafimaad leh, xataa waa la isku caateeyaa, shaah baa laga dhigtaa. Hooyada markay doonaysa naaska ilmaha inuu caano badan u yeeshana way cabtaa. Oo hooyada naaska dadkan oo gaalada waxay ka sameeyaan shaah, waxay ka sameeyaan waxyeelada oo geedaha naturka ka sameeyaan. Marka axbaabi, intaas ayaan iiga macneynaya. Geedkan waxaa la yidhahdaa qamuun, maaha xawaash dhuudhuub. Gabdha YouTube-ka waxaa ku macneynaya xawaash dhuudhuub maahan, waa qamuun. Waan soo yar saloolay, mashiinka waxaan kusoo shiidayaa qaleelka. Marka saasaa loo yar saloolaa marka lagu daraya cambaaburka. Xawaaji, haa, xawaaji bay yirahdaan, xawaaji dhuudhuub. Axbaabi, inta waxaan ku ritay daafigii ayaan ku ritay. Halkan waxaan ku haystaa burkii casaa. Burka cas waa muhiim markaad laxo xashanaysa inaad ku dartid. Inkastoon daafi ku daray, intaana waan ku darayaa. Ani waxaan rabaa laxooda aan xashay inay casaan u badato. Waxaan ugu daray deefka. Deefku wuxuu buuxinayaa kaalintii hadhuurka ama kaalintii galleyda.
Iyuu buuxinayaa, laakiinse uu ka caafimaad badan yahay taas. Galida way fiican tahay, iyadoo jaalle noqotaa, laakiin weliba maaha daafigii runtaha, maaha, waa daafi kale qooto qooto ah oo Itoobiyaankani kuleeyihin waa daafi kuyay ku odhanayaan, laakiin daafi saxa ma kuu sheegayaan. Axbaabi, waxaan waa cambaaburkii. Burka waxaan ku shubay kiilo dhan, kiilo dhan baan ku shubay. Wax yaro noqon baan ka reebay. Hal xidhmoo buraan ku shubay iyo half cup oo burka casaanka ah. Alaabta kale ma qiyaasin, waan iskaga dardaray. Axbaabi, halkan waxaan ku shubtay toon ayaan kusoo tumay iyo milix yar baan kusoo tumay toonta. Toonta waxaan sameynayaa insha Allah. Toon baan kusoo shubay. Toontii aan tumay biyaan kusoo waxeeyey. Biyaha toonta ayaan ku xashaayaa, biyaha toontale ayaan ku xashaayaa. Waan ka shaandhaynayaa. Buurbuur bay leedahay, waa ujeediin. Shaandhadaan u dhigayaa insha Allah. Shaandhada oo shaha lagu miiro, shaandha miirtada ayaan, maxaa la yidhahday, ayaan ku waxaynayaa. Waxaan ku xashay wax yaroo milixa iyo wax yaroo sonkor ah. Waxaan kaloo haystaa huruudii oon ku xashayaa. Huruudeena caadiga ah ayaa lagu xashayaa. Haddaad huruud haysan, waxaad ku xashan kartaa sacfaraanka ama kalarka bariiska lagu daro, ka huruudda u eg, sida huruudda ku darsanaysaa, kalarka huruudda ah. Hadhowna markaan dubay insha Allah waan isla arki doonaa. Marka cambaaburka waa kaa. Dad badan waxay ka yihiin ma yaqaanaan, dad badanna way yaqaanaan. Marka intaasaa raba inaan iga jaahil bixiyo. Weliba waxaa iga maqan xabasooda oo lagu daro, oo marka la xasho dusha lagaga daadiyo. Xabasoodadii iima taala, axbaabi. Haddana xasuusta, xabasoodadii guriga ka maqan baan arkay. Awal waan isticmaali jiray, indhow ma keenin guriga. Markaa maantana shaqaan kasoo rawaxay, haddana dana kalaan lahay, dani kalaan kusoo daahay, dani kalaan kusoo daahay. Marka axbaabi, waan isla soconaynaa. Sida laxoodan baa loo xashayaa. Waa laxooxdii ama canjeeradii ama cajiintii oo wax lagu dardaray un cambaaburka laynii sheegay. Waa taas, waa intaas. Laakiinse si fiican baa loo xashayaa oo loo garaacaya, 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 garaacaya. Waxaan ku darayaa waa khamiirisadii, khamiirisadii weeyaan, waa khamiirisadii waxaan ku daraayo. Waxaan shaandhaysanayaa biyaha toontalaan shaandhaynayaa een ku xashaayo. Waxaan ka shaandhaynayaa toonta insha Allah. Toontaan ka shaandhaynaya. Toonta waxay leedahay burbuur, laakiin waxaa laga dhigayaa udgoonka ay leedahay. Ma arkaysin, way ka hadhay, saasaa uga reebaysaa. Haddana haddaan rabaa inaan dib dambe biyo ugu waxeeyo, waxaan rabaa inaan biyaha haddana toonta ku biyeeyo, aan ku xasho. Marka axbaabi kiraam, intanaaba ku filan. Sabab geedka daafiga lagu sheegaya, daafi ku sheega, daafiga anaga rashishkeen u naqaanay ma ahan, laakiin Itoobiyaanka dhowr daafi aan kasoo iibsado, intaba way igu khaayimeen. Waxay dhaheen daafi weyn, laakiin anaga daafiga waa naqaanaa. Anaga wadankeena sida Itoobiyaankan daafiga u isticmaalaa. Geedkan Etoobiya ka baxaa oo laga keenaa. Waa geed yaryar oo sida xabash dhudhuubka ah, ama wuxuu egyahay fixisada yararka ah ee qaleelka uu egyahay. Waa la shiidaa, laxooda udgeenaya oo macaaneeyaa. Marka waa kaas axbaabi. Huruudana waan ku xashayaa, milix baan ku xashay iyo waxyaro sonkor ah iyo cusbo aad leekeysiinayso, dee aad damcaddii caadiga ugu yeelaysid yaa lagu xashayaa. Marka waan garaaci, garaaci, garaaci. Fideoga marba inaan nagu dheera nagu dul garaaco. Waa kaas, huruudaan ku xashayaa. Huruudana waxaan ku daraya hal malqaaxa. Marka waan isku soo noqonana insha Allah. Axbaabay, markaa cambaaburkii waa xashay, cambaaburkii waa kaas, waa ujeedina u maleyna cambaaburkii. Waxaa u dhiman qamuuntii. Waatan, waan tumay, waan shiiday mashiinka, waxaan ku shiiday qaleelka ah. Iyadana waan sii shaandheeyay. Markaan ku daray hal malqaaca mugeedaan ku daray, iyadana waan sii shaandheeyay. Waxaa loo baahan kufayga inaad ka rabtid, soo maaha? Hadhow qofka markuu cuntada cuna, laxoda baasha ku canjeerada ku qureecanaya cambaaburka, kufayga toonta iyo kufayga oo qamuunta laga shiiday inuu iliga ku dhifto way yara adagtahay, dadku way dhibsanayaan. Laakiin markaad kulli ka shaandhayso, waa cuntadii udgoon oo caraf leh oo smoothie ah. Intaa biyo dambe kagama bara kuma beerinayo. Waxaan usoo xashay si kal iyo laab ah. Maanta dhanaan garaacay, garaacay, garaacay. Hadda waan biyeeyey. Biyaha intaa kagama badinayo.
Saa inii sheegaya, geedka aan daafina leeyahay daafi maaha, laakiin daafi weeyaan, laakiin daafigii anaga dhulkeeni maahan, laakiin waa daafi qooto qooto ah oon kasoo jeedo dukaanada Itoobiyaanka. Insha Allah kii horashtiisa waan keeni doonaa haddaan noolahay. Daafiga aad aan u jeclahay, laxoodiisa aad bay u macaan tahay. Waa geed fitamiin badan leh, caafimaad badan leh oo jirka aada u qurxiya, oo waxa Itoobiyaanku nooga jiro qurux badan geedkaas ay kusoo koraan ay cunaan, tinkana u bixiyaa. Markaas geedkaas waa geed aada u nafaqa leh oo ka baxa dalka Etoobiya. Markaas maxaa la idhaahdaa, aniguna aad baan u isticmaalaa. Markaa hadda ma hadda wuu isjiidanaya, saa ina isku jiita maaha markuu daafigu yahay, laakiin insha Allah markuu fuxo caadi weeyaan. Hadda laxoodii sidana u laabayaa, ama cambaabarka si aa u taqaaniinba ama saa u kala fahmaysiin in waadix fiican waa inaga siiyey. Insha Allah waan laabayaa. Wax dambe u dhiman xabad basala ah ayaan ama gobol basalaan soo kala jari doonaa, waan dhex dhigi doonaa, kuma dhex googoynayo basasha, waan dabadan ka jarayaa ama horkii afkaan ka jaraa, xabad yar noqono basala, saasaan u dhex dhigaa. Udgoonkayga ku bixi doono, bixi doono, bixi doono subaxa iyada udgoon xilligan dubaaya sida lagu cuni doono cambaaburka sida loo habeeyo waan ila wadaagaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah alaabtii waan usoo dhamaystiray. Alaabta inta hadheen insha Allah ciiddii hore cambaabur ma dubin, laana ciiddii hore waan shaqeynay, guriga ma jooginba, laakiin maanta Axad bay kusoo dhacday. Insha Allah waa kaasaa. Markaa insha Allah reer xeebeedkayga way garanayaan, laakiin dad waxaa jira arka oo maqlan, laakiin qaarkoodna arkeen, qaarkoodna ay maqleen baa jira. Markaas intaasaan ila wadaagaya insha Allah. Axbaabi, waxyaro noqon baan igu soo noqday oo xabad basal ah. Ma jarjarayo, haddaan jarjaro beri subaxa markaan qoosha ka saarayo way igaga baahaysaa. Saasaa u kala falfalliidhaysaa, waa dhex dhigaysaa. Udgoonkayga kusoo baxaya iyadoo duuduban baa kasoo saaraya beri subaxa. Hadda qooshka waan daboolaya ama cajiinta waan daboolaya, meel baan dhigaya. Insha Allah beri markaan dubaayo inta u horeysa iyo saan u habeyna waan ila qaybtami doonaa. Waxaa ku dubaysaa subag ama butter ama saliid, wixii aad jeceshaa ku dubaysaa. Aadna ma ugu badinaysid, sabab hadhown waxaa lagu cunayaa caano dhanaan, caanaha gadhoorka ama yogurtka fadhiya, caano la isku daray oo si fiican maaldhexaada laga dhigay oo sonkor lagu daraa lagu cunayaa, oo qofku ku dhuuqaya ama dusha lagaga shubanaya. Marka waxa weeyaan saya saya xilwa. Annaga dhulkeena intaasaa laga isticmaalaa ciidda, ciid cambaabur. Ciid kasta waan dubanaa, tacarafana waa la dubtaa, ciid kastaba taasaa la dubtaa. Marka waa kaasa, farxadii khayr baan rajeyna. Sabaayadna waan dubanaa, ama sabaayadna waan dubanaa, cisho cisho sabaayadna ciid waan anaga waan dubanaa. Annaga maalinta ciidda laxo caadi, canjeero caadi lama dubo, ama sabaayada ama cambaabur. Marka waxaan iga leeyahay fideoga dadka faa'iideen, fideoga qayb baan ii dhiman insha Allah, ayaama dhamaystirin insha Allah.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله
ونصر أحده ونصر عبده
وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا
إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لله الحمد.
اللهم صل على
سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد
وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. Maalin tilmaamane tirkii islaamka nuurkii taabtay. Maalin tabay ayaan tilmaamane tirkii islaamka nuurkii taabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, subax wanaagsan, ciid alif alif ciid mubaarak. Axbaabi kiraam, waa waxaan dubayaa xambaaburkii ama laxooxdii. Xambaaburkii xalay nii sheegay markaan xashayaba waxaa ka maqan xabasooda. Xabasooda waa muhiim inaan lagu daro, sabab xambaaburka waa sharaftiisa iyo quruxdiisa, laakiin asif anima haysanin, markaa iskuma mashquulin mar haddaanan haysanin. Halkaa waxaa ii yaala daawo kale, kamaaradan rabaa inaan kor inigu hor qaado. Daawo kale halkaa ii yaala oo dabka saaran oo aan ku dubaayo. Dabkan waa shuruud xabad qila. Markaa saxniga waxaan dul dheriga mana dul saartay. Halkan waxaa ii yaala weelkii aan ku jira qooshku ama cajiintu. Halkan waxaa ii yaala daawihii. Halkaana maqlo kaloon ku dubayo. Subagii waxaan isku soo dar wax yar saliida waan ku dubayaa. Marka insha Allah hadda waxa aan rabaa inaan tuso waxa weeyaan sidaan dubista, sida laxoodan baa loo dubaa, oo waa kan waad aragteen, sida laxoodan baa loo dubaa axbaabi. Inkastoo ay ka maqan tahay bahasha qurxinaysay la odhanayay xabasooda. Marka iminka insha Allah waxaan dabka saaray daawaha kale halkaa yaala, gamaaradu ma wada gaadhayso. Markaas waxaan bilaabayaa sidii aan u dubi lahaa. Dhabarkaa la isku saarayaa laxooxda, laba xabo dhabarka la isku saaray, saasaa loo dubayaa insha Allah. Markaa meesha igu ciriiriya, waxaan rabaa inaan hal marna idoo tuso, sheeshaynima tusi karo. Markaas hadda waxaan ku waxaynayaa halkan wax yar oo saliid oon badnayn. Saasaan odhanayaa. Markaa dhamaysikana waa ku dubi kartaa. Ah, bismillah. Markaa dhamaysikana waa ku dubi kartaa, daawaha waa ku shiili kartaa, laakiin ani ma rabo inaan isla sugo. Dhanna waxaan rabaa inaan ka shiilo, dhanna waxaan rabaa inaan ka dubo. Dusha wuxuu dhabarka casaan xooga ma ka noqonay, wuxuu uga noqon lahay sabab waxaan ku xasho khamiiriso. Weliga canjeerada marka khamiiriso lagu xasho dusha kama casaato, waxay ka noqotaa cadaato cadaato, sabab waxaa keenaysa fiisada. Laakiin haddaan ku xashtid, maxaa la yidhaahdaaye, qoosh caadi, waxaan ka wada dhanaanisa caadi ah oo adi aad reebatay, haddaad ku xashtid waxay noqonaysaa axmar aaday noqonaysaa. Markaas sidan aan ku dhammaynaynaa insha Allah, aan ku wadaynaa. Way jilicsan tahay bas, muhiimaddu waxaa fiican inay jilic noqoto. Hadhow marka ay adkaatana hadhowna ma kaama noqonayso adee. Markana saartay saliidii subaga isugu jira.
Aada ma muuqataan, laakiin waa arkaysiin. Sabab daawi baa xagga soka ii saaran. Kamaaradu intaa ma wada gaadhayso, ma wada waxayn karto, maadaama ay tahay wax bir ku jirta aanan gacan lagu haynin. Marka axbaabi, hal mar waxaa dhiman inaad aragtaan bas sida loo shiilay, kula aan u shiilay ku dhahaatay. Saliid intaa ka badan ma fiicno. Markaa soo dhawaada, ciid mubaarak insha Allah. Saas waa sidii loo dubaayey, sidii layskugu dardarayay, sidii loo cunayna waa sida caano garoora lagu cunaa ama yogurt iyo caano garoora laysku daray. Tan waa iga kala weynaatay, dhib ma lahan. Marka inaan saxni kala soo qaatay noqonaysaa. Oh, raali noqo, kamaaradan ku dhiftay. Waa aragtiin soo maahan? Sidaana ku dhammaynayaa. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan idin tuso waxaan saa usii badnayn inaan tuso waayo. Marka saasaan kusoo dhamaystirayaa. Marka soo la dhameeyo sidan baa waxaa sokor dusha loogaga daadinayaa. Waa dhamaatay. Waxaa ka maqan oo kaleeto axbaabi xabasood, xabasoodana ma taalo. Marka xabasooda anu waxaa ku maqnaa shaqo, baashaasan qaamuuntaa baan dirqa ku halaloon dirqa kusoo iibiyey, laakiin alis okay weeyaan, wax dhibaataa ma lahan. Saasaan kusoo dhamaystirayaa. Waxaan rabaa inaan isgarab boobsiiyo say dhaqso iga dhamaato, haddii kale waan ku daalayaa insha Allahu tacaala. Marka axbaabe, waan isku soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay ciid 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 mubaarak, alfi alfi mara ciid mubaarak axbaabi kiraam. Maca salaama, isku soo noqonana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saxaabteeda, waan soo dhamaystiray quraacii cambaaburka ahaa. Waxaan rabay maanta inaan ila wadaago cambaaburku muxuu yahay. Cambaaburka intii taqaano way taqaana, inta kalena waa canjeeradii oo la casriyeeyey, geeda iyo qudaar waxa lagu dardaray uun la udgooneeyo weeyaan, oo la shiilay oo soon loo dubay. Halkan waxaa yaala caanihii garoorka ahaa. Marka axbaabi, waa kana qureecii, maasha Allah, soona kusoo baxay. Caanihii waa kan, waan sameeyey caanihii garoorka ahaa. Waxaa isku daraysaa yogurtka fadhiya iyo caano waa isku daraysaa. Laba siba waa la iskugu cuni karaa. Sidan baa loo duubtaa, waa sana waa ku dhuuqi kartaa, sidana waa loo cuni karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dushaa kaga darsanaysaa. Hadda markaan dubay ee dhammaysid ee diyaarisid, wax yar sokor saa dusha kaga daadinaysaa. Caanahana sokor baa lagu qasayaa. Marka ani kolley maanta Qadar way balaloonaysaa markay sonkor badan iyo wax saliid lagu dubay fara badan markay cunto. Marka dhib ma lahan, aad aan u jeclahay cambaaburka, laakiin maalintaas waan iska cunaa insha Allah. Alxamdulilah, bismillaah. Saasaa lagu waxaysanayaa. Marka waxaan rabaa hortiina inaan ku dhadhamiyo. Saas markaad tirahdid, baalkan caadi maahan, caadi maahan baalkan. Saasaa loo goosanayaa. Markuu shiilmo waana udgoon, waana macaan. Saa markaad tirahdid, sana la odhanayaa.
Maasha Allah, waana ku dhuuqi kartaa caanihi waa kugu jira boolka, kugu jira boolka ku dhuuqi kartaa. Bismillah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka axbaabi, waa kaas videogan saasuu kusoo dhammaaday. Caanii waa kuwan, waa diyaar. Cambaabarkiina waa kan san diyaar ku yahay. Marka axbaabi, waan salaamaya insha Allah. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtiin daafaha caalamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Soomaaliya meel kasta, qof kastoo luqada Soomaaliga ku hadlaya, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid, ciid, ciid mubaarak. Wadan kasta oon geeska Afrika aan ka tagno, ummadda Soomaaliyeed ku noosha waxaan u rajeynayaa bash bash barwaaqo sanadkaa sanadkiisa insha Allah. Waxaa ka socda Soomaali weyn inuu ka baxo, inuu Ilaahay ka saaro insha Allah. Fadliga ciidda qalbiga ha layskaga duceeyo wadankeena, wadamadeena, dhulka qaarkeed, dhulkeena Soomaalida degantahay dagaaladu ka socdaan. Ila raali noqdo, dagaalada Ilaahay ka damiyo. Soomaaliya karaamadeedii iyo quruxdeedii la sheegi jiray, maasha Allah, dadku lahaayeen qiimihii horumarkii lahayd, Ilaahay hal mar ha u soo celiyo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak insha Allah. Videoga hadaad ka hesheen, axbaabtayda qaaliga ah, saan ii sheegay shalay toole, subscribe-kii 200 oo xer baa ka dhiman. Hadda waxay shakada socotaa 200 mar hal mar ma buuxsamaysaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. 200 intaa hadhay, 200 ee wixii dheera dhimanba dhac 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 hoosta ku siiya. Aad baan ii salaamaya, aad baan ii jeclahay dhammaantiin. Qof kasta oo islaamana waxaan rajeynayaa, wadamada islaamka dhammaantood waxaan rajeynayaa oo dagaal burburiyey oo maxaa dadkii wada qaxeen oo wada qaxooti noqdeen, insha Allah waxaan rajeynayaa khayr, barwaaqo, inuu Ilaahay dagaalada ka dulqaado. Islaamka Ilaahay meel kastoo jooga nabada ka dhigo, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed gees kasta oon ka degno Afrika, Ilaahay barwaaqay, nabad iyo barwaaqaha nooga dhigo. Waxaan leeyahay insha Allah next video, videoga video ka qor badan intaan ku kulmi doono. Cambaabur wanaagsan haddaa maanta la joogto way la cunaadaan cambaaburka. Markaas waxaan leeyahay insha Allah farxad iyo barwaaqo igu noolaada meel kastoo joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad nimcad ku jirtiin. Ciid mubaarak, alfi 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 mara ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta lasii joogtay, asxaabta lasii joogtay, like iyo comment qurux badan. Fanskayga YouTube waxaan leeyahay anigana gaar ahaan waxaan ii salaamayaa fanska YouTube gruubadeena gaar ahaan waxaan ii salaamayaa si gaar ah. Waxaan leeyahay gaar ahaan ciid mubaarak, farxad iyo barwaaqo igu noolaada insha Allah. Fanskayga familka meel kasta, familkeena, dad kasta, qof kasta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak alfi alfi mara. Maca salaama insha Allah. Next video waxaan rajeynayaa videoga video ka qaar badan ka qurux badan ku kulmi doono. Waxaan leeyahay bye bye, next video.